Iyadoo labadii maalmood ee u dambeeyey uu roob laxaadli ka da'ayay guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, ayaa maanta waxa uu roobkaasi dhigay biyo aada u tiro badan daafaha magaalada Berbera. Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isagu ka warbixiyey roobkaasi laxaad kale ee ka da'ayay guud ahaan gobolka Saaxil, ayaa waxa uu sheegay roobkaasi inuu si nabadgelyo ah ku da'ay, islamarkaana aan wax waxyeelaa laga soo sheegin guud ahaan degmooyinka iyo deegaamada hoos yimaada gobolka Saaxil, isagoona xusay in roobkaasi u badnaa degmada Berbera oo biyo aada u tiro badan ay magaalada soo galeen, hase yeeshee ay ka baxeen oo ay raaceen dareenajyadii ama biyomareenadii loogu talagalay oo badda ku daray, iyadoona wax yaroo ka midina biyahaasina ay magaalada kusii harhsan yihiin, islamarkaana marka roobku joogsado laga shaqayn doono maamulka dowladda hoose degmada Berbera sidii caadada u ahayd uu biyahaasi ka saari doono magaalada Berbera.
Horta saaka gobolka guud ahaan waa nabad, roobabku si fiican bay uga da'ayaan, roob fiican oo caano da'aya ayaa gobolka ka da'aya. Dhulkii aan la wada xidhiidhnay sida Bullaxaar, Laasciidle, Go'da, ilaa iyo maxaan ku dhaha Madheera, Sheekh, intaba waanu la xidhiidhnay. Roob fiican baa inta u badan ka da'aya, inta kalena daruuro ayaa saaran oo qabow bay iskaga jiraan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Wax dhibaataa oo laga soo sheegayna ma jiraan. Roobku wuxuu ugu badnaa Berbera ayuu ugu badnaa. Berberana horaan uga sii gaashaamanay inta badan dooxyadii magaalada soo gelayay, oo doorkii hore roobkii nagu da-ay baa ayaana tusay inaanu biyuhu halis nagu hayaan oon leexin karo. Waadaad hore u ogeydeen markaanu cagafyada ku xidhnay halkaa shamiitada dooxii ka soo gelayay. Maantana waad arki kartaan ama waad tegi kartaan sida ay dooxii biyihii u marayaan ay magaaladii uga leexdeen. Alxamdulilah, hawshaas si fiican bay ayaan uga sii tabaabulshaysanay, waana Ilaahay mahadii. Shaqaalaha dowladda hoosena heegan bay ku jireen in haddii uu roobku intaa kasii bato ay maxaanku dhahday u diyaargaloobaan, ay dadaalaan. Wixii magaalada gudaheega ku dhacay oo biyo badan oo magaalada gudaheega ka da'ay oo aad arkayseen, iyagana aad baa loola tacaalay. Waxaa laga saaray drainage-yadii oo dhan, oo drainagekii qaarkood kuwa badda gala inta badan marra biyaha baddaa la xidhaa oo beriga kusoo noqonaya, marra kuwa beriga ayaa la furaayoo badda gala. Marka kuwiina waa laga furo, biyihiisa ay u dhanaayeenba badday wada galeen, way ka baxeen. Meelaha ay ku hadheen, maxaan ku dhahday, biyuhu fadhiyaana waxaa u diyaara ciidamadii iyo booyadihii iyo mashiinadii loo diyaariyey inay ka saaraan. Hawshaana aad ayay ugu mashquulsan yihiin shaqaalaha dowladda hoose oon u kala hadhanayn. Dhammaan guud ahaana gobolku waa nabad. Waxaa kale ahayd saaka markuu waagu baryay roobka isagoo daaya ayaanu kormeer kusoo wada maray gudaha magaalada ilaa iyo waraabowtaaga, maxaan ku dhahday, xagga badda ilaa maxaan ku dhahday BBC da, xuruumka, dhulkii had iyo jeer aanu ka biqi jiray inay maxaan ku dhahday halis galaan oo dhan. Saaka kormeer baanu kusoo maray, wax halisihi kamay jirin, alxamdulilah. Wax dhibaatihina ilaa imika kamay dhicin.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Bullaxaar Ismaaciil Xasan Maxamed oo isaguna warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa ka warbixiyey deegaamadaasi oo roobab laxaadli iyagana ay ka da'een. Waxaanu sheegay in deegaamada Ceelsheekh iyo Boodaale iyo weliba degmada Bullaxaar uu roobku si aada u maansheeyey, islamarkaana uu ka dilaacay xanuunka kaneecada ama malaariyadu, dad badanna uu soo ritay.
Waa la socotaan khayraadka dalka ka da'ay, meel walba nimcadu way jiiftaa. Roobab wanaagsan baa degmada ka da'ay, wax dhibaato ah oo dad iyo xoolaba ku dhintayna ma jiraan. Dhibtana haysataa waxa weeye kaneeca ka dilaacday xeebta. Wasaaraddu isduwaha gobolku wuu la socdaa. Waxaanu jecellahay un in maaragtay dawada naloo soo badiyo, waayo dhowr tuulo ayuu ka dilaacay oo ay ka mid tahay meesha la yidhaha Boodaale, Ceel Sheekh, Bulaxaar. Intaanu ognahay inamadu way dadaalaan, way tagaan marka lasoo sheego wixii ay dawadii u hayaan iyo ma garanaysaa baarisba way maalinkan maanta way ii sheegeen. Boodaale way tegeen, way soo daweeyeen, laakiin waxay ii sheegeen inaanay dawadu ku fillayn.
Dad intee leeg ilaa imika soo ritay xanuunkaa kaneecadu deegaanka?
Deegaanka wuxuu soo ritay ilaa haddaan ku qiyaaso Bulaxaar ilaa Tobaneeyo, Ceel Sheekh, weli maanaan tira koobin, laakiin maalin dhowtoo tegey inay dad soo riday uun baan hayaa. Laakiin meesha Boodaale waxaa og inamada MCH-ka.
Aynu kala xidhiidhi doono tirada inta ay maalinka maantaa saamaysa, laakiin waxay ii sheegeen inaanay ku filin dawadu.
Rugta caafimaad ee imika Bullaxaar ka fulan ee intaa deegaanaad sheegtay ay ku xidhiidhsan yihiin, rugtaa caafimaad ma kafayn kartaa dadka hadda kaneecadu soo ritay?
Hayo, way kafayn karaan, baabuurna way wataan. Haddii dee qalabka aan sheegayo dawada uun maaragtay.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa waxa uu uga digay dadweynaha ku dhaqan xaafadaha qadiimiga ah ee Daarool iyo Barwaaqo inay ka fogaadaan guryaha qadiimiga ah, haddiiba uu roobku sii bato uu halis keeni kara inay soo dumaan. Sidoo kalena waxa uu fariin kale oo digniina u diray dadka degan meelaha biyomareennada ah ama dooxyada ah ee magaalada Berbera oo ugu baaqay inay ka guuraan xilliyada roobku da'ayo si aanu daadadku u qaadin. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.